Muxuu ahaa? Hadda sokoko ma dheheyso nin ajnabi dartiisa sharmuuto la ii dhahay, soo ma dheheyso? Soomaalida caadiga markay wadamada ajaanibta joogaan, ma aragte, mase ha noqoto ha u shaqeeyaan, mase ha noqoto meelahooda ha aadaan, mase ha noqoto su-aal caadi ha la weydiiyo, xataa qaarkood kulli ma ka wada hadlaya. Dadka waddanka la qabsada kama hadlaya, kuwa cusub siiba, kuwa cusub way ka cabsadaan wallaahi oo bil hadday booliis la hadlayaan, hadday socialka waxa weeyaan kuwa ii sheeg idinka waxaa u taqaanaa kuwa ilmaha qaato, laakiin waa group dhan oo weyn weeyaan oo waxyaalo kala duwan loo dirsado weeyaan. Hadday arkaan wax yaraa u dhiman inay u sujuudaan, wax yaraa u dhiman wallaahi alcadiim. Macallimiinta hadday arkaan waa saas, macalinka caadiga oo iskuulka ah hadday arkaan waa saas. Qeefka caadiga, ma aragtay, oo meesha u shaqeeyaan qofka jooga oo xukumo, sometimes hadduu qofka kaa gardarnaado waa inaa xaqaaga raadsan karto, waa inaa ku dhihi karto waa iga gardaran tahay, meel kaa weynaa jirtaa, isla aadno. Soomaaliga qeefka waxaa laga yaabaa xataa haddii lagu tufo, maaragta, Soomaaliga inuu saas madaxiisa dhaho aa laga yaabaa. Soo gabadha Koko waa ku raacsanahay, waa ku daba dhiflayaal weeyaan. Ilaah wejigii ani politic ma rabo inaan galo, askarta Soomaalida iyo waxaa inaa faragishta ma rabo, laakiin waxaan ogahay keliya Soomaali hadday dhanka ajnabiga noqoto waa daba dhiflayaal. Naag ajnabi wastaa waxaas dhaws ani laakiin jid kalaa qaatay soo didii hooste. Wallahi dibciyaa ka arko, waa wallahi, wallahi bila, wallahi dibciyaa ka arko yaa. Beenta dhaaf, beenta dhaaf ha iisoo qorina, adigoo kale kaama hadlay, laakiin dadka badankood runta la isku sheego. Hooyooyinka carruurta badan haysata, fiir, macalinka markay aragto ilmaheeda waxaa laga yaabaa inay been bartay dhahdo macalinka hadduu hadalkaas ku dhaho adigana hadalkaas dheh, in laga qaadanayo moodaa. Haddii saan lagu dhaho saan yeel, haddii macalimiinta iyo kuwa la shaqeeyay waxay moodaanba in laga bulji sareeyo. Waxaad u maleysaaba dadka caddaan hadday arkaan, dad caddaan hadday arkaan, inay dadkaas caddaanka booliista u shaqeeyaan u maleeyaan. Wallaahi daacad iga taa, wallahi haddaa qaldana hoos kusoo qoro. Macdala askari yaroo wado qof caddaan oo lahay nabadgelyo ii sameey. Soo marka gabadha waa laga qaldan yahay wadankeedii ayadoo la joogay in lagu dhaho sharmuutay ee ka sakay, in lagu dhaho qof yaroo ajnabi ah in wadankeedii ayada loo bahdilo, walaa wax laga ooyi way tahay. Wallahi, to be honest, aniga waa ka ooyin lahaa. So yeah. Warka keena, warka keena, sidiina kale warka keena. Mama boydan aa ka hadlowsiin yaa mama boy, mama boyda aa soo qoraysiin mobilka lama haysta, xagga ka fiiriya. Mama isoo xasuusiye, mama boy hadda kahor maxay ka hadashay? Mama boy yaa waay? Mama boy yaa waay? Suga, albaabka iska xira. Faarax ha maqlo tii aa laga tagaya hadda guriga keligeeda joogto qoortu laabmay. I will close my door. Mama boy hoos kusoo qorayaa waa. Mama boyda ka leysin yaa waay? Amran, okay, Amray may muxuu kusoo caan baxay qofka inaa fahmaan raba? Hodan saaxiibadeed Amran hoos ka xirneed walwadwadna dayax dalno shalaafiyonis, taas miya Hodan taas ama hodan kale? Okay, gabadha ee saaxiibta la tahay oo ismailka quruxda badan, gabadha oo ismailka quruxda badan ee la soo gagashano. Okay, maxaa ku dhacay gabadha markaa? Gabadha maxaa ku dhacay? Waa la soo qarxiyay, yani waa iyadoo la wasaay maa la keenay, iyadoo wax wasaysa maa la keenay, futada may farta kula jirtay, telefoon may ku hadlaysay, wax walba idinka qarxisa u taqaanaane. Nin cadaan. Okay, so basically waxaa ka hadlaysaa marka videoga ay ka hadlaysay gabadhaas, ma moodeynin videoga ay ka hadlaysay Zaynab Jiji ka hadlaysaan. Ani ma arkin, laakiin Zaynab Jiji oo lahaa arkay. Labada san isku mid ma aha. Ii sheeg gabadha beenta haddii laba san maxaa idin Maa la leedihiin? Siilkeeda maa la leedihiin? Haddee lacala samaysay, why do you care? Why do you care? Why do you care? Ma fahmin. Haddee lacala samaysay, idinka maxaa idinka galay? Idinka ma idinla dhalatay? Idinka maa dhalay? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Ma fahmin. Maxaa idinka galay? Wallaahi daacad iga tahay, wallaahi lacala maalin dhexdaas waxaa arkaya videoyo oo isheeg oo laisku soo aadaadiyey oo la dhahaayo waa gabadhaan magaceed, gabadhaan ku haysto Istaahil. Videoyo Istaahil waa la dhahaya Soomaalidii oo dhan Istaahilka videogeeda ka yaraaba luuqa kan. Ilaahayo, haddaa hal mar xataa raadsaday oo aa indhahayga videogaas saaray, cudur ii dilo. Wallaahi bilaah ma raadsan, because qiimo agteeda kabala. Haddaa rab inaa siil arko, page laga arka siilaa jiro, page oo free ii ahaa jiro aa geli karaa. Haddaa rab inaa siil wax gelaya arko, haddaa rab inaa wax kale arko. Idinka waay wadan muslina aa ka imaateen, dad muslimiinaa tihiin, waay idinla weyn tahay naagaa lasoo qarxiye iyo ninaa lasoo qarxiye? Waay wax weyn idinla tahay? Waxaa maqashaa inaa ka jeesataan ma sii socon kartaan miya? Maxaa u jeceshiin dadka ceebtooda inaa raadisaan? Maxaa u jeceshiin dadka ceebtooda inaa faafisaan? Waaye ma fahmin. Wallaahi alcadiim, Soomaali Maxamed, ana I think waxbaa idinka qaldan. Gabdhaha hadday naaga noqoto, nimankiina la hadlaa siiba, hadday naaga noqoto afar afar, wadanka keliya waxaa tiin afar afar weli guursado. Sil idinkuma yaro, wax noole idinka siil badan ma arkin, wallaahi oo bilaahi oo talaa, sil idinkuma yaro. Haddana gabaraa la soo qaxiya haddaa maqashaan, waa wada ordaysaa dududududud. Xeero waxaa moodaa xeewaan xeero laga soo daayay meel. Gabaraa la soo qarxiy, gabaraa la soo qarxiy, gabaraa la soo qarxiy. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa idinku cusub tahay inaad dadka hoostooda aragtaan? Waay laba qof oo isdab saarayso inaad aragtaan ay idinku cusub tahay? Ma fahmin. This is too much, wallahi. This is too much. Reebaadiyaal, reebaadiyaal kala jirin. Gabadhaan yaa dhahaaryaana ma rabto inay kula socotayna dhaaf. Gabadheedana wallahi bilaan problem ay geliso. Gabadhay col ka soo noqonaysa, gabadhay col ka soo noqonaysa, teleefanadii ku dhegeysanaya ku daminaysaa. Anna waxay igu leedahay, ha u sheegin hooyo inaan rabin inaan la hadlo, ha u sheegin inaan teleefon ku dhegeysanayo. Anigiyaa la isoo wacaa, anay dhexda gelisay. May dhabar isku yeesho fulayda, fulayda kala jireen, dhabar isku yeesho. May gabadha ku tiraada marwina kula socdo. Hana soo wacan dhe, adigana kuma rabta gabadheeda inay kula socotay, hana soo wacan. Wallahi stress ingiliis. Saaxiibadeeda hadda waxay soo wacoosaa, bismillah, malaha lix mar todoba mar way soo wacday. Hooy, gabadha way soo wacoosaa, aa ku jaakiraysa, iska daaye, marabi inaa kula socda dhaha dhahay, marabi dheh, marabi inaa ka gaabsadaa rabaa ku leedahay, marabi inaa dhaawaco marabi, laakiin inaa ka gaabsadaa rabaa. Lambarkeyga dhiibtay hadda ka hor, lambarkeyga dhiibtay, keeda ma qabanayso, keygii dhiibay. Fulaynimo bayna ka gaartay, hooyadeeda ka raacay. Anaa dadka markaa raba inaa ka haro, haba ugu haro, ma aqaan, nafta ay qabato waa kala dhaadheereeya. Maalin bas ugu jawaabay, waxaa ku bedelaa maalin dhaaf inaa ka jawaabo, maalin dhaaf, haddana wiigii inaa marka jawaabo, bishii inaa marka jawaabo. Hal maraa dhub leeyahay tii ee rabtaa inay ku socoto. Lambarka qofka meeshiis ku jirna waa lambarkeyga. Shan maray maanta soo wacday. Wallahi waa ku qarxina, wallahi haddii marlaada soo wacdo gabadheeda dee guriga joogto u dhiiba waxlay taleefonka gabadhaas sabeecad weliba furo, qadka ku jirta la hadalale. Salma ka soo hadal gabadh ooynays TikTok taal, walaalkeeda dilay, hooyadeed gacanta laga jabiyey, walaasheed marabina qoslo. Gabar walaalkeeda dilay, hooyadeeda gacanta laga jabiyey, walaasheeday la'dahay. Wallaahi ma arkin. Luuq taag igu soo sameeysaa u arko, taag igu soo sameeye, taag igu soo sameeye. Allana TikTok cabaara ka maqnaa, waxaana ii keenaysaa walaal iska. Arrimo qabiila loo dilay. Okay, waayo arrimo qabiil loogu dilay? Qabiilka may ka hadashaa ayada? That's not funny. Maba aqaaniba gabadha.
Hadda fiir, idinkaa war ii keenay, idinkaa war ii keenay. Warkii ma fahansanay, laakiin wixii isku aadaadaan ku qoslay. Waxaa tidhahday gabar la dilay, hooyadeed gacanta laga jibiyey oo walaasheeda la. Saddex problemo waaweyn hal mar ii sheegtay, hal gabar ku dhacday. Wallahi ma arkin, wallahi maba ogi xataa qofka laga hadlayo. Qabiil ayay caysay. Okay, ma garanayo. Ilaahay maxaa leeyahay marka? Ani maxaa leeyahay gabadha qabiilka caysaa la iska ma fahmin. Maxaa u qaban karaa? Ah, Salma quruxleeya noqotay kar meeshaas noqotay. 50 commentigaa la isoo diray, commentigaas bas wiilaa markii dheega qabtay. 50 commentigaa la isoo diray, kaas bas wiileyga qabtay. Aso wallahi ani ma ogtahay, ani waa iska qurux badanahay, jiniyaa leeyahay, wallahi waa iska qurux badanahay, wallahi wallahi. Haddaa life iyo aragtay kasii daran tahay, kala dhaqaaq. Beema waxaa sawir waa video maaha. Ahaa, okay. Coco kasoo halsota haddaad Coco ka hadlayo. Coco arrimo politiga ka hadlaysa, booliis ay usoo qeyliyeen wadankeyga dowladda. Ani politika ma hadlo, laakiin waxay sheegaysaa hadduu run yahay oo sharmuuto lagu dhahay nin ajnabi looga hiiliyey, waa qalad, waa qalad, wallahi alcadiim qalad weeyaan. Laakiin ani weligay politik iyo waxa iyo arrimaha politik iyo waxa ima galo. Gabdhahan ala yaabo, dadkan wada caanka oo isku soo wada duubaya Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo waxaa la arki jiray dad xataa markay isheeg doorasho dhiibayaan doorashadooda qarsada. Horta Soomaaliya doorasho ma laga dhiibi karaa? Dadka caadiga doorasho kama dhiibi karaan maaha. Soomaaliya waa in qasab la fadhiyaa meesha oo madaxda inaad madaxda ka mid noqoto haddaad doorasho dhiibaysid. Shacabka ma dhiibaan, soo maha? Soomaaliya I don't think inay shacabka dhiibaan doorasho. Ma dhiibaan shacabka doorasho? Shacabka may dhiibaan? Maya. Okay, marka dee shacabka doorasho dhiibin, dadka caanka maxay ka xayeysiisanayaan madaxweyneyaashan Soomaalida? Maxay la xayeysiinayaan? Ilaa markaa wax xayeysiinaysa xataa waa inaad doonaysid inaad shacabka fikradooda bedeshid. Madaxda meesha fadhiisan lahayd doorashada hadhow ma qabanayso, iyaga le warqadaha inay isku dhiibaan meesha kusoo gelayaano. Dadka caanka marka maxay dabada la taagayaan ay ummadda ii sheeg fikradooda u wareejinayaan? Qabiil dartii, haa, waa ogahay, no. Istaahil waa maqlay walaal, walahi istaahil waa ka naxay wallaahi. Midaa idiin sheegayaa, Soomaalida weligooda maaragtay, Soomaalida waxa weeyaan qof viewskiisa batay ma arki karaan, wallahi ma arki karaan. Wallahi qof hadduu viewskiisa gaaro, istaahil 40,000, 50,000 aa daawanaysa. Soomaalideena 50,000 iyo 40,000 iyo 70,000 waxayna daawata. Markaa problem sheegeen, markaa soo fadhiisano oo aa problem nagu soo dhacay ka sheekeyna. Hadda fiir Qoqaago kaleeto markuu ka dacwoonayay islaantii Qadan Qadan, markay Qoqaaga ayadii usoo jawaabaysay, Huda Amuun markii koombad wadatay, dadkaasoo dhan ma aragtay, intaasoo qofaa daawanaysa. Laakiin istaahil qofka keliya waxa weeyaan ayadoona koombo wadan, ayadoona dacwo ku jirin, markay meesha soo fadhiisatay 40,000 iyo 50,000 iyo 60,000 aa daawanaysa. So viewskeedii yaraa in loo quuri waayo, meeqaa dabada taagto, meeqaa life isku shumiso, wax weyn aan laga dhigin anaga, meeqaa yacni akhlaaq xumo meesha kusoo gasho. Anigaa Salmaa siili gus 24 sac dhaho ee ayada viewskeedii in loo quuri waayo maaragtay gabadhaa wax walbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la daba dhigtay si ceebteeda loo soo saaro, si ummadda looga aamusiiyo, si dadka looga reebo. Way daba dhigteen, way daba dhigteen, laakiin istaahil ma harayso, istaahil ma harayso. Video waxaa arkayaa daati view pagekaygu soo gala, videoga view pagekayga anoo ku jira waxaa arkay marka iyadoo dhehayso sidii la iisoo qarxiyey tiri. Ha, farxadaa ka qaaday dhahda far. Wallaahi qofta waa laandheero, qofta waa laandheero, wallaahi lacadiim qofta waa laandheero, waa ku haystaani, wallaahi lacadiim istaahil waa ku haystaa, waa jeclahan istaahil. Ani walaal Soomaaliya ani saa iisoo qarxisayna dhahday, energy ka qaaday dhahday, energy iyo farxaaniyadaa ka qaaday dhahday.
Landheer waa wallaahi bilaah. Ninkeedana maasha Allah, Soomaalidu wuxuu ku dhahay waa idab darantiinuu dhahay. Ani xaaskayga waxay walaaqanaysaa, ani waxaa walaaqanaya waxba idinkama gelin, namana kala goynaysaanuu dhahay. Labadoodaana Soomaali karaaya haddaan run doonaysaan, labadooda aa karaaya. Idinka waxaad u barateen dad markii lasoo qarxiyo aamuso oo facood laga reebo oo kaftanka laga xiro. Istaahil kaftankiyaa usii furteen, idinkaana problemkaas ka dambeeyo. Istaahilnaa kaftanka usii furtaan, idinkaa ka dambeeyo. Ilaahay wejigii wallahi. Laakiin qoftaas waa ku haystaa. Aniga waxaan leeyahay, my sister, viewskaaga wado, cadowgaaga u noolow, soco. Ani waa ku wataa. Ani markaa ku daawanayo waan qoslaa, waa iga qoslisaa, wallahi waa iga qoslisaa. Balse wax wanaagsan ku hadal, balse wax qaldan ku hadal. Waxaan arkaa keliya gabar yar oo iska qalbi xaaran. Xataa hadday caytamayso, hadday hadal qaldan ku hadlayso, waa la arkayaa qalbigaaga inuu ka imaanaynin xumaan, inaadan aqoonin oo cadowtinimo aqoonin waa laga arkaya. Insha Allah noolow. Ha u bixin ya Ramle iyo Asaam bay isku soo laabteen. Ee awal may kala tagnay. Ani Ramlana kama maqan afkeyga, ninkeyga waa kala tagnay. Asaamna kama maqan. Sarbeeb sarbeeb iyo comment laysku qoraayo iyo hadal yaroo isheeg korka goosi iyo waxaa iyo ani waxaa ma akhristo. Si cad ma ugu maqashay waa kala tagnay aniga odaygayga. Asiba ka maqashay anina kala tagnay. May warkaa raadinaysaa marka joojiye, warkaa raadinaysaan joojiye. Musiibayaal iyo ummad guryahooda la idinku diray ilaa wejigii. Xataa dadka ma neefsan karaan, ma kala xanaaqi karaan. Hadda ani odaygayga haddaa kala xanaaqan xataa wallahi ma neefsan karin. Saasaa noola ilaalina. Dad wada single ah oo weligood la dab saaran oo guri ku wada xareysana saas ku ilaalinaya. Salmadii maanta way qosashay. Ala wallahi bilaa she moved on. Ninkii way ka maarantay. Ninkii hees meel meeshaan uu ku ooynayaa ninkii talo. Ninkii maxaa ku dhacay? Asigaa naagtu xiisa. Faraha ka qaada ummadda. Ummadda haddaa Ilaahay taqaanaa, faraha ka qaada. Ha idinka noolaadaan ummadda. Dadka noloshooda maxaa u jeceshiin inaa faraha la gashaan? Daay ya akhi, wallahi Soomaaliya ugu imaanaysaa. Aniga relationship badanoo Soomaalida waxaa ka ogaada, ma garanaysaa? Relationship badan oo waxaa ogaaday wallahi dadkii relationshipka lahaa, xiriirka lahaa, weligood afkooda kama maqlin. Hadda boqorada styleka nolosheeda inay soo fadhiisatay waxaana la igu sameeyey kama maqlin. Sirteedii nolosheedana rakumatiyaa ka ogaaday. Musiibayaal iyo musiibayaasha kala jirin. Wallaahi alcadiim, ummadda meel aana laga arkin iyo meel aan laga fiirin baa ummadda ka fiirisaan. Qof hadduu hadlo, qof hadduu hadlaayo caytamayo, waxaa laga yaabaa qofku caynaya inuu magaciisa sheegin, qofku ka hadlayo inuu magaciisa sheegin, heesta qofkii ku socota inaan la sheegin. Hoosaa waxaa lagu soo qorayaa "Free Lucina, free this, free this, free this." Idinka ummadda maxaa idin daba dhigay? Ummadda maxaa idin daba dhigay? Ummadda idinka harto. Reer comment, anigu waa idin wataa, waa idin jeclaa, ma isku kiindiri kari, moogtahay? La-aantiin ma noolaan kari. Meesha horta igu aragtaan igu difaaca. Salmaryaano meel ugu jiro fulayada ah waxba iskama celi kara. Horaa idinku sheegaani, dhabarkayga idinka idin siiye. Meesha aragtaan, meeshii lagu jijiidana aragtaan, xataa haddaa isdhahdaan tan waxaan la sheegaya Salmaryaano waa i sheeg, waa ka suurtooda fooriya. Idinkina cirka fiirisaan fooriya, indhahooda shanta ku aginkira. Waxaa tirahda waxaa waa ka maseersataa naagta dib ugu deg dhaha. Yaa noo soo qabtaa? Ii sheega. Boorina idinka ag noqdeen.